Soo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay canshuurta dowladdu ay soo rogtay. Waxaynu eegeynaa sartu meesha ay ka qurantay, dhaqaale xumada ka jirta dalka waxa sabab u ah, iyo weliba canshuurtan haatan buuqa faraha badan baarlamaanka ka dhalisay, siyaasiyiinta gudahooda, haatana lagu soo warramayo weliba in markaas ay saameyn ku yeelatay ganacsatadii suuqa weyn ee Bakaaraha oo gundhigo u ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho marka ayraboorka iyo dekeda laga reebo. Bajaajlaydii hore ayaa loo ogeyn. Si aanu mawduucan haddaba wax ugaga ogaano, dhowaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay barnaamijkan, waxaa igu martiya siyaasiga caanka Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo khadka toos ugugu jira. Doctor, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Cabdilxafiid iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba.
Waa hagaag. Bal marka hore waxaad bulshada Soomaaliyeed u dulmartaa meesha sartu ay ka quruntay.
Cabdilxafiidow, horta qayladhaanta iyo dhibka meesha taagan oo ama ha noqoto canshuurta ay dowladdu kordhisay, ama ha noqoto duruufaha dhalinyarada oo maaragtay bajaajleyda ah haysta, ama ha noqoto ganacsatada, ama guud ahaanba dadka magaalada Muqdisho ku nool, waa duruuf, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo adag ayaa jirta. Dalkuna sida aad la socoto laba source ama laba masdar ayaa aasaas u ah dhaqaalaha dadka Soomaalida maanta ay haystaan. Wax soo saarka guduhu aad ugu hooseeya. Mid waxa weeye dadka dibadda ka shaqeeya oo qaraabadooda ama dadka maaragtay ahalkooda ah usoo dira kabis ama kaalmo usoo dira. Midna waxa weeyaan midda kabka international communitygu ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda. Marka labaduba hoosay u dhaceen, gaar ahaan labadii sano ugu dambaysay sidii dagaalkii Ukraine ba u bilowday. Dhaqaalaha dadka Soomaalida ah oo ay soo diraan, gaar ahaan Maraykanka dadka degan oo dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo dad shaqeeya ah oo dad aad u fara badan oo maaragtay ahalkooda ah wax u dira, dhaqaalahoodu aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacay. Waxaana rajaynayaa marka loo fiiriyo 17-kii, 18-kii, 19-kii ilaa 21-dii lasoo gaaro, marka lala barbar dhigo labadii sanoo lasoo dhaafay, inay xataa ka yar tahay nus wixii la diri jiray oo aysan xataa thuluth gaarsiisnayn, saddex meelooda meel inayna gaarsiisnayn. Waana duruufaha dhaqaale oo ka jira dalalka westernka guud ahaan. Marka taasi waa dhaqaale xumo oo dadkii guud ahaan dhinacaas kasoo wajahday. Dhinaca kalena hay-adihii kaalmayn jiray dowladda Soomaaliya, ama duwal ha noqdeen ama hay-ado kale oo kala madax bannaan ha noqdeene, waxaad moodaa in badan oo kamiduhu inay asbaabo kala duwan darteed ay hoos ugu dhacday oo aanan hadda detailskooda ama tafaasiisheeda aanan hadda rabin, horaan qaarkood u ishaarnay, aanan rabin hadda inaan maaragtay aad u sii galo, laakiin laga warqabo inay duwal dowladda support jiray, kaalmay jireena ay gacmaha ka laabteen, hay-ado wax bixin jiray ama dowlado wax kaalmayn jiray laftooduna ay shuruudo iyo arrimo maaragtay fasaad dhacay dartiisa ay gacmaha uga laabteen. Marka guud ahaan dhaqaale xumo waa jirtaa. Dadkuna waa dad markoodii horeba nolosha ku caraafnaayo oo duruufo adag iska haysteen. Marka dhaqaaluhu sidaa uu xun yahay, waxaa loo baahan yahay laba arrimood oo muhiim ah in la fahmo. Mid waxa weeyaan siyaasad dhaqaale oo duruufahaasoo dhan tixgelinaysa, dadka noloshooda iyo maaragtay horumarkooda iyo amnigooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo intaasoo dhani ay ka muuqdaan. Midna waa siyaasad dakhli aruurin oo ay tahay inay raacdo siyaasadda dhaqaalaha oo ay qayb ka noqoto. Marka waxaa muuqata dowladda Soomaaliya siyaasad dakhli ururin unbaan aragnaaye, siyaasad dhaqaale oo isu miisaamaysa intaasoo dhan inaanay meesha ka muuqan. Marka dhaqaale xumada sidaasoo kalea jirto, dowlad kasta oo responsible waxaa laga rabaa inay dhowr arrimood oo muhiima ku dhaqaaqo. Midda ugu horreysa waxa weeyaan horta awalan in la hubiyo waxa dadka laga qaadayo khasnada dowladda ma soo galeen oo maaragtay wadooyin saxa ma soo mareen. Waa qodobka koowaad. Waa arrin farsamo, waa arrin maamul, waa arrin sharci, waa arrin laga rabo hay-adaha qaabilsano inay hubiyaan waxa dadka laga qaadayaaho inay khasnada dowladda galeen. Ko midda labaadoo dowladda laga rabaaho waxay tahay markiiba la hubiyo in hanaanka canshuur qaadista aan bilmunaasaba kelimadda canshuur ayada asalkeedaaba waxay tahaba kelimad shareecada Islaamka u noqonaysa, oo waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inaanay aad ugu baraarugsanayn.
Dalagyada la beero marka ay soo go'aan, waxyaalaha zakada laga qaado oo ay nisaabka ama intii laga rabay zakada ay gaaraan, dalagyada roobka ama maaragtay kanaalada socda ama webiyaasha socda lagu waraabiyo, waxaa laga qaadaa waxa la yidhaahdo cushur. Marka cashuurta marjiceedu horta halkaasuu ka yimid, yani waa kelimad asal la wey. Marka markii sidaasoo kale dalku duruufahaas ay adag yihiin oo la hubiyo wixii loogu talagalay ama dadka laga qaadayay inay khasnadii dowladda galeen, qodobka labaad oo ay tahay dowladdu inay markaasoo kale ku dhaqaaqdaa waxay tahay wixii khasnada soo galay waa in la beekhaamiya, waa in la sameeya austerity ama taqashuf ama gunti suundhuuqsi ama calool xirasho inay galaan. Bimacnaa haddii dollar iyo bar la isticmaali jiray, in dollar la isticmaalo oo kharashaadka ama gunooyinka ama safarada ama waxaasoo dhan in hoos loo dhigo si waxyaalaha hortabinta leh loogu bixiyo waxa dadka laga qaaday. Waxaa kaloo lagama maarmaana dowlad kastoo responsible oo markaasoo kale inay ilaalisa inta nugul. Inta nugul waa dadweynaha caamka ah. Inta nugul meeshay u nugul yihiinna waxay tahay laba arrimood: waa cunnada iyo dawada. Marka cunnada iyo dawada waxaa loo baahan yahay markaasoo kale in laga yareeya kharashaadka fuulay, canshuurtooda hoos loo dhigo, lalana dagaalamo kharashaad kasta oo kale oo dul fuuli kara in lala dagaalamo oo aad loo yareeyo. Wixii halkaa laga dhimayna waxaa la rabaa marka in si calalaqalli wixii u miisaanmaan in dowladdu ay saarto laba jiho. Mid waxaa weeye waxyaalaha dadweynaha dhibkana ku ah aanay joojina karin ayaa la saaraa kharashka. Oo waa maxay? Waa qaadka iyo tubaakada, yani sigaarka iyo qaadka iyo waxyaalaha lamidka bulshada dhibaatay ku yihiin. Iyagaa lagu kordhiyaa kharashka si loo yareeyo dadka isticmaalaya, kharashka dowladda soo galayana loo badiyo. Waa kow. Marka taa laga yimaado, qodobka meesha labaad oo ay tahay in wax lagu kordhiyaa waxay tahay inta ladani waxa ay isticmaalaan, bimacnaa waxa raaxada loogu talagalay, ama qalab electroniga ha noqdo ama gawaari qaaliga ha noqoto, yani waxyaalaha aan dadweynuhu sida tooska u isticmaalaynin, in markaas inta ladan keliya ama inta kari kartaaho waxa ay isticmaasho in lagu kordhiya kharashka. Marka waa siyaasadda dhaqaale dhinac wadata hubin xagga hufnaanta nidaamka maaliga ah, dhinac wadata maxaa la yidhaahdaa gunti giijis ama taqashuf ama austerity wixii la yidhaahdaba, dhinacna badbaadinaysa ama ilaalinaysa inta nugul oo ka ilaalinaysa in kharashaadku ay ku bataan cunnada iyo dawooyinka iyo adeegyada dawada. Masalan isbitaaladoo kale completely waa inaan wax culaysa la saarin. Wax alla wixii adeeg caafimaad la xiriira waa in laga ilaaliyaa inaan wax kharash ku fuulin oo dowladda xaggeeda ka yimaada, si dadweynuhu ay fursad ugu helaan in ay dawo helaan, cunnada daruurigaana sidaa loo ilaaliyo. Marka siyaasadda dowladda laga rabaahay waa siyaasad isu dheeli tiran oo maaragtay ilaalinaysa intaasoo dhan, laakiin beddelkeeda iyadoo dhaqaale xumadaasi jirto, iyadoo duruuftii adag tahay, ayaa miisaaniyaddii dowladda la kordhiyey. Kordhintaa la kordhiyana meel kale ay ka qaadi karaan ma jirte, waxay yidhaahdeen dadkii la saaro weeye 5% sida ku timid kolley waa sidaas. Marka waxaa meeshaa ka maqan aragti siyaasad dhaqaale oo comprehensive ah oo shaamil ah oo la jaan qaadi karta duruufaha dadka Soomaaliyeed haysta. Faham la'aanta lafteeduna waxay ka muuqatay madaxweyne Doctor Xasan maruu hadlayuu lahaa dhaqaaluhu waa kordhay, dhibaata ma jirto. Waxaad moodaa inaanu daatada runta ah oo meesha dadka Soomaalida ah dhaqaaluhu uga yimaado ama ka soo galo inaanu dhab u fiirin. Waxaa kaloo iyaduna culays kala ah kaalmooyin kale oo laga yaabo dadkii waa isku wada xiran yihiin, ama wixii Puntland laga xayiro ama Jubbaland laga xayiro ama meel kale laga xayiro, waa saamayntoodii waa yeelanayaan. Wax hay'ado kale ay nagu kaalmayn lahaayeen ama duwal ay bixin lahaayeen, arrimo siyaasiya inay u xayirmaan. Marka sida ugu habboon waxay tahay arrimaha siyaasiga ah oo maaliga ah waa in laga sameeyaa tanaasulaad oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo ay wax isla fahmaan, culayska dadweynahana la yareeyo, taqashufka ama austeritygana maaragtay ay noqoto midda ugu habboon oo lagu xaliyo arrimaha.
Waa hagaag. Haddii aynu u nimaadno arrintan haatan canshuurta ku saabsan, waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsatadii. Waa kuwa shalayto yidhi haba yaraatee suuqa Bakaaraha shaqayn mayno. Dhalinyaradii bajaajkay ku yeelatay. Maamul goboleedka Jubbaland waa ka hadlay, waa diiday. Dowladdu inta aysan tilaabadan qaadanin, inay maamul goboleedyada la tashato, la wada fadhiisto, arrintii laga munaaqashoodo? Ma waysan ku habboonayn marka hore oo wax dowladda iyo markaas maamul goboleedyada isku waafaqsan yihiin ay noqoto, oo gobollada kalena canshuurta sidaasoo kale looga qaada, si dowladda dhaqaalaheedu u kobco, adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahayna markaas ay u fuliso?
Cabdilxafiidow, mushkiladana haysataa waxay tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xiriirta arrimaha gudaha waa siyaasad saldhigeedu yahay loo joojin maayo, oo in badan oo ama maamuladii ama dad badan oo ay ahayd inay talada wax ku yeeshaan geedaha la geliyey. Waxaa jira mathal Carabi oo yidhaahdaan "Tasiiru alqaafilatu walkilaabu tanbax." Marka madaxweynaha kolley dhaqan markii hore lagu yaqaanay ma ahayn, laakiin waxaad moodaa sanadahan dambe siyaasaddiisa waxaa saldhig u ahayd loo joojin maayo. Marka hawlahan oo kale waa hawlo istraatiijiya, waa hawlo noloshii dadka taabanaya, waa hawlo dowladnimada, waa arrimo dowladnimada jiritaankeeda taabanaya. Canshuur bixina dee dabcan dowladnimadu ma taagnaan karto. Asalna waa leedahay oo Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa ahaa jiray uu yidhi: "Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa." Bimacnaa wax zakada ka baxsan xaakimku waa ku soo rogi karaa dadka, laakiin waxaa laga rabaa xaakimka kusoo rogay waa xaakimkii milaxa iyo saliidda iyo khubuska qalalan isku cunaya wey. Laakiin marka basakh fara badan iyo spending fara badan iyo maxaa la yidhaha sida hadda aan aragna ay tahay, dee midda ugu horreyso lagu fakaraa waa in marka hore la xakameeyo wax la spending garaynayo, midda labaadna la raadiyo muwaafaqo caam ah oo dadkii iyo dalkii iskula jaan qaadaan, siyaasad wax jamcisa, maaragtay, hadday tahay dhinaca maaliga ah, hadday tahay dhinaca amniga ah, hadday tahay dhinaca siyaasiga ah, hadday tahay dhinaca, yani dhinac walba inuu noqdo hogaaminta dalku inay noqoto mid centerka taagan oo cid walba maaragtay gacanta ogaalaysan karta. Laakiin waxaad moodaa hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay arrimihii constitutionka ee kulli in maamul siyaasadda madaxweynaha iyo inta la shaqaysa oo ay qaateen inay tahay siyaasad extreme ah oo halku dhegeedu yahay loo joojin maayo. Marka taasaa keenaysa in arrimahaasu ay dhaqaaqi waayaan, waana waxyaalaha ugu muhiimsan dowladnimada saldhigga u ah waa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhani, dadka Soomaaliyeed oo dhani ay qayb ka noqdaan nidaamka dakhli aruurinta, dakhli aruurintaasna ay noqoto mid u adeegaysa siyaasad guud oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba horumarinaysa.
Waay Doctor Maxamed, dabcan dowladduna lama joogto. Waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeen habeen iyo maalin dhagaheenu waa furan yihiin, dadka waa dhegeysanaynaa, cabashada waa dhegeysanaynaa. Madaxweynihii laftigiisaa yidhi cabasha ay soo gaartay waa ka garnaqayaa maalin la wada hadlayey. Inay saas odhan ku doodi lahayn baa laga yaabaa. Arrinta canshuurta rabaa in dib kuugu noqdo. Canshuurtu waa waajib qaran, ma aha mid qofka muwaadinka laga baryayo. Dhowr iyo soddonkii sanaa oo dalku burbursanaa, in badan oo ganacsato ah oo canshuur bixinaysay ama dadka kaalmaynaysay ama deeqdooda wax siinaysay waa jirta, laakiin waxaa jira kuwo badan oo shilin aan bixinin, aan marnaba doonaynin in canshuur laga qaado, haddana raba inay dadka ka ganacsadaan, ku naaxaan, ka beec mushtaraan, profit fara badan ama faa'iido fara badan ay ka sameeyaan. Dowladdu inay tillaabo ka qaado si canshuurta ay u noqoto waajib qaran, ilaan qaran dawarsi ku dhismi karaa dunida ma jire. Arrintaa ka warran iyada.
Horta sideedaba haddii waxaan anagu isku darsannay aanaan arrimaha yaga ku maaraynin, dee qof baahani gob maahan oo inaan dad kale mar walba ay kabaan wax kale iska daaya ciidanka yaga in kabihiisa iyo saadkiisa iyo salarigiisa dowlado kala bixiyaan, dee gunnima kama dambayso. Marka horta inaan inagu isku tashan, laakiin isku tashigii ayaa waxaa laga rabaa dowladnimada lafteedii ama nimanka maamulka jooga. Ma ka hadlaya ragga hadda jooga oo kaliya, xataa kuwii soo maray, waa in hanaan hufan oo daah furan oo dadka Soomaaliyeed ay fahmi karaan in lasoo bandhigo. Yani sida qolada wax maamulaysa ugu sahlanay inay ku dhaqaaqaan oo la yidhaahdo: "Okay, waa waagu markuu baryey, hebelow kaalay, qandaras hebelaan kuu xiray, adiguna qandaras hebelaan kuu xiray, adna wax hebel, halkaasaa xaggee lacag laga samayn karaa, halkaa, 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 halkaa." Waa sida ugu sahlan oo qof saaka markuu waagu baryuu soo kaco saxiixiisu shaqaynaya uu ku dhaqaaqi karo. Laakiin sida dowladnimada lagu aamini karo oo Canshuurtu macno ku samayn karto oo bulshadu ku horumari kartaa waxay tahay hanaanka maamul iyo midka maaligaaba inuu hufan yahay oo daah furan yahay.
Su-aal, Doctor Maxamuud, ma kuu muuqataa inuu daah furan yahay oo hufan yahay adiga marka?
Waxaa loo baahan yahay, way muuqataa. Yani adigu ma aragtay? Waxaan aragnaa kulli qandaraasyada la bixinayo o dhan waa wada mugdi. Yani ashkhaasaa lagu laasmuujinaya. Sideedabana, Cabdilxafiidow, waxa dadka u dhexeeya oo dadweynaha laga soo ururiyo oo dowladnimada yani magaceeda ku yimaada waa in dadku si siman ugu tartami karaan. Qofkii calaf Alla uga dhigaa qaadanaya. Jihada wax u qaybinayso, kontroolayso oo qandaraasyadaas tartankooda hubinaysa, cidda shuruudda buuxisa, cidda maaragtay servicekay qabanaysa ay ugu fiican tahay, ciddana waa inay noqotaa jiha lagu kalsoonaan karaa iyadana, oo dad loo soo istaagi karo oo aqoon leh oo ammaano leh oo diin leh oo xishood leh oo nooc maaragtay waa laga xuli karaa bulshada. Bulshadu gablan maaha. Guddiyaal qandaraasyo noocaasa la abuuray, kuwo kaloo kasii aan baahi u qabin waxaasoo dhan, diinna le, shaksiyadna le, kor joogtayaa la abuuri karaa oo ummadda u naxaya. Marka nidaamka qandaraasyada iyo nidaamka loo maamulaya dhaqaalaha haddii aanu noqonin mid sida dhaladoo kale u daah furan oo waxa ku jira maarata dhexdiisa ku jira banaanka laga arki karo, way adkaanaysaa dadka Soomaaliyeed inay tadxiyo intaa la eg ay sii wadaan. Laakiin realitygu waxay tahay dadka Xamar jooga dad hadda uga nugul inay dowlad u hoggaansamaan oo wixii ay saarto ay bixiyaan ma jiraan. Laakiin duruufta meesha taallaa waxay tahay dhaqaaluhu waa harag sagaaro meesha yaallahay, harag sagaarana iga sika male, iga kac maahe. Marka mar kastoo dowladdu ay kordhiso kharashaadka dadka fuulaya, waxaa soo yaraanaya intii wax haysatay. Intii dareenta in wuxoodii baaba'ayaanna meel kale nolol ka raadinayaan, intayna dee gacan marnaanu ku imaanay, waxay isla cararayaan meel kale nolol ka samayn karaan. Marka meesha looga baahan yahay in wax laysu miisaamo oo hufnaanta la hubiyo oo austerity ama taqashuf ama guntigiijis la galo oo dadka loo burhaaniyo, loo caddeeyo inaan dad lagu dul korinayn ee waxaani waxay leeyihiin ay u siman yihiin, ay tahay qofka Alla calaf uga dhigo uu qandaraaska helayo. Markaa dadku waxay hayaanna waa hurayaan, dhaqaaluhuna waa kobcayaan.
Waxaad ka dhawaajisay dhaqaalaha lasoo aruuriyo in la hubiyo inuu khasnada dowladda galay. Ma shaki baa kaaga jira?
De waabad arkaysaaba, madaxweynaha laftiisii iyo dowladdiiyaaba qiranba hanaanka lacag aruurintu inuu meelo qaldan wax ku dhacayeen. Waana qof kasta, alqaasi wadaani, qof dhow iyo qof dheerba waa og yihiin in meeshan fasaadka ka jira uusan xuduud lahayn. In qofkii meel la geeyaa eeg, ninaa hay-ad waxaa looga dhigay agaasima ku-xigeen, waa hay-ad amni. 6 bilood gudahood ayuu wuxuu ka dhistay guryo dabaqya. Dadku waa u jeedaan, indhahoodu waa shan. Midaa meel loo dhiibay, maxaa la dhahaa, ma gobol mise meel agaasin loo dhiibaya. Dadkii u jeeda ayuu waa qof shaqaale ah oo salarigiisu uu kooban yahay ayuu wuxuu jeexanayaa 10 maaragtay intaasoo dabaqu isdul saaraya. Dadku maaragtay waa wada indho. Soomaaliduna sidoodaba dad la indhaha laga camayn karmaa. Waa loo jeedaa fasaadka xajmiga uu gaarsiisan yahay. Waa midaan la yaabaa waxay ahayd, xafiis dowladeed ayaan imid, hawl yaraan ka rabay, wixii aan rabay anoo taaganaa saddex laabkood la iga qaaday. Bimacnaa saddex meeloodoo meel ayaa khasnadii gashay, anoo taaganaa intii kala meesha lagu kala qaatay. Marka midda looga baahan yahay dowladnimada waxay tahay waa in la hubiyaa war waxa dadka ka baxaya inay khasnada galaan, markay khasnada galaanna in loo maamulo si dadku ay u siman yihiin oo maaragtay aan saaxiibo iyo muriid iyo koox iyo xisbi iyo midna aysan saldhigeedu ahayn, ee banaankaa sida dhalada waxa ku jira oo kale looga arki karo maaragtay lasoo bandhiga. Taas ayaana dadku xataa nafur u samayn karaa. Dadku dowladnimada waa rabaan inay dhisanta, waa rabaan gobonnimada, waa rabaan ciidan dhismo, waa rabaan inaan dhulka iyaga la boobin oon cid kalena damcino, waa rabaan inaanan gacmo hoorsan, waa rabaan. Dadku waa dad gob ah, laakiin in gobonnimo lagu hogaamiyaa loo baahan yahay.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, madaxda dalka ugu sarreysa iyo mas-uuliyiinta baarlamaanku haddii ay barnaamijkan daawadaan, fariin noocee ayaad hawada u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa: walaalayaal, dadku waa dadkiinni, dalku waa dalkiinni, idinka ayaa mas-uuliyaddii maanta haya. Dadka u damqada, waxyaalaha u baahan in la saxana saxa. Culays intaan ka badanna dadku ma qaadi karaan.
Midka saaranna si xalaal ah ugu maamula oo iyaga dib ugu celiya. Fursadaha aad hadda haysataan waa fursad adduunyadu, yani fadli Ilaahay, adduunyadu ay Soomaalida ku garab istaagtay in waxaan yaray abuurmaan, waxaana inay taaba galaan oo dowladnimadu ay baahdo. Waxaa saldhig u ah inta yaroo hadda la hayo in si hufan oo xalaal ah loo maamulo. Haddii loo maamuli waayo oo la abuuro dabaqo, maxaa la yidhaahdaa, dhiigga dadka cabta oo dadka ku dul nool la kobciyo, dabaqadaasuna marka dambe gaajay u dhimanaysaa, dadkuna meesha waa ka cararayaan, idinkuna xildhibaana sii ahaan maysaan. Marka waxaa lagama maarmaana inaad si mas'uula u dhaqantaan, dadkuna inay canshuurta bixiyaan waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Yani canshuurtu sideedaba midda hadda saaran oo ay hore u bixinayeen oo inay sii bixiyaan waa lagama maarmaan. Middan culayskaahoo hadda la dul saarayana waxa weeyaan dadku ma qaadi karaan waxa saaran wax ka badana. Inta saaran si wanaagsan ha loogu maamulo, priority-ga waxa ugu habboonna ha lagu bixiyo, hana lagu kaalmeeyo dadku inay helaan fursad ay dhaqaalahooda ku kobcin karaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.